Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Daawadayaasha igu xiran meel kastoo aad joogtaan qaaradaha dunida, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Kuwada ciida caafimaadsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Iyadoo maanta ay tahay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa arrin musiibo ah waxa ay ka dhacday qaybo ka mid a Soomaaliya. Ugu yaraan 10 qofood oo ehel iyo qaraabo ah, isku qoys ah, ayaa hal meel lagu dilay. Maamulka Galmudug ayay dhacdadan ka dhacday. Tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayay qabaan oo cisbitaallo ayaa lagula orday. Arrintan waxay salka ku haysaa aana qabiil. Aad ayaana loo hayaa, loo hadal hayaa, faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo musiibadaasi iyo sida ay u dhacdayba. Maanta magaalada Muqdisho sawirkii horey loogu yiqiinay sawir ka duwan ayay bixisay. Warkii ugu farxadda badnaana magaalada Muqdisho ayuu ka yimid. Madaxdii dowladda intooda badan shacabkii ayay la ciideen. Muqdishadii qaraxyadu deriska la ahaan jirtay, alxamdulilah, waxaa bedeshay Muqdisho dadkeedu ay damaashaadayaan, nabad iyo caafimaadna ay haystaan. Reer Muqdisho muuqaalkan marka uu soo gaaro way farxi doonaan, oo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah mucaaradka tayadoodu hoos ay u dhacday ee saaxada siyaasadda Somaliland ka baxay ee xisbiga UCID hogaamiyaha u ah, ayaa isagu sheegay in toddobaad ay ku qabsan karaan magaalada Laascaanood, waxaana uu fariin u diray guud ahaanba dadka reer Somaliland. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qaybihiisa dambe ee soo dhowaada mar kale. Waa 6da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, kuwada ciida caafimaadsan dhammaantiinba. Damaashaadka iyo farxadda aan ballaarino. Dadka masaakiinta ah ee ciidda agtooda aysanba ka jirin hadda oo daruufuhu ay la degeen, ee ehelka ah, ee qaraabada ah, ee dariska ah, ee asxaabta ahna il gaar aan u yeelano, oo wax weyn haddii aadan siin karin xitaa maanta qadada ama cashada inaad u toosiso isku day. Maanta oo kalena sadaqada inaad si weyn u bixiso isku day. Waa laba ciidood, waa maalin jimco ah, waa maalin kaleoo ciid ah, waa fursad weyn oo qaali ah. Musiibo weyn ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug musiibadan ka dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka argagaxday, iyadoo maalin ciid ay tahay, maalin jimco ay tahay. Dadka xalay farxad ay ku seexdeen, saakay ay rabeen inay farxad kusoo toosaan, ayaa mar qura waxaa saakay laga war helay oo lagu waabariistay in xoolo dhaqatada ku sugnayd qayb ka mid ah deegaan Galgaduud ka tirsan ee la dilay, islamarkaana waxay ka kooban yihiin tiradooda 10 qofood. Wararka qaar waxay leeyihiin 9 qof ayay ka kooban yihiin dadkan. Sagaalka ruux ama 10-ka ruux ee la dilay ayaa waxaa weheliya 12 qof oo kale oo iyaguna dhaawacyo laga soo sheegay in ay wajahayaan oo cisbitaalada lagula cararay. Waxaa musiibadan ay ka dhacday deegaanada Deeqla iyo Galgalad oo hoos taga magaalada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Deeqla iyo Galgalad saakay dadku waxay ku waabariisteen musiibadan. Keligood kuma waabariisanin ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan inta falkan maqashay aad bay uga argagaxeen. Soomaalidii aana qabiil iyo waxaan loo joogin ayay ku mashquulsan yihiin, halka cadowga Soomaaliyana uu ku mashquulsan yahay mid badda raadsanaya, mid hawada raadsanaya Soomaaliya inuu isagu ku macaasho, midnoo rabo inuu dhulka kala qaybiyo. Waa maalin ciid ah, waa dad isku qoysa, waa dad qaraabo ah, labada dhinac ay isdilayna dad deegaanka wada dega oo walaalo ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah waay. Wararka qaar waxay sheegayaan in khasaaruhu intaas uu ka badan yahay, waxaana horay aagga deegaanadaas dirir ay ugu dhex martay maleeshiyaad ka soo kala jeeda Galinsoor iyo weliba Caabudwaaq, iyadoona hadda laamaha ammaanka ee Galmudug ay baaritaan ku hayaan raggii falkan geystay oo dabagal xooggan lagu hayo. Galgaduud dhowr jeer oo hore aanooyin qabiil waxaa lagu waayey rag culimo ah, waxaa lagu waayey rag saraakiila, waxaa lagu waayey Rag kale oo bulshada qiimo gaara u lahaa oo qaarkood aanba shaqo ku lahayn dagaalada socda iyo aanooyinka qabiil ee socda iyo weliba waxyaabaha macno darada ah ee la sameynayo. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa aad iyo aad arrintan u cambaareeyey odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaa cambaareeyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan reer Galgaduud. Arrintan way cambaareeyeen, waxayna sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in falkan ay dad ku fakeraan 10 qof oo isku qoys ah in la dilo oo xoola dhaqato ahaa maanta in ay dabcan rabeen in ay maanta sameeyaan farxadda munaasabadda Ciidul Adxa, in maanta ay rabeen in ay sameeyaan dabaaldeg, in maanta qabri ay wada aadeen, sababta loo dilayna ay tahay aana qabiil oo keliya. Dadka dhaawacmay saakay farxad ayay ku waabariisteen, dadka dhaawacmay xalay farxad ayay ku seexdeen, haddana iyaguna cisbitaalada ayaa lagula tacaalaya. Deegaan kasta oo Soomaali ay degan tahay gudaha Soomaaliya waxaa jira xiisad taagan oo weligeed soo jirtay. Haddana markaad dib usii fiiriso, wax macno ah oo xiisadaas ay ku fadhido oo aanooyinka qabiil laysugu dilayo ma jirto. Madaxda Galmudug arrintan kamaysan hadlin, kamaysan hadlin dhammaan dadkii deegaanka hoggaankooda, maadaama meydad ay yaalaan meesha in la aaso marka hore iyo in la ogaado raadka dadkii dilay oo mujrimiintii lasoo qabto, sababtoo ah qabiil dhan looma saarin karo ee rag ayaa soo baxay oo dhib ka geystay. Aniga haddii aan ku imaado dhib aan kuu geysto, ma aha in qabiilkeyga uu isoo diray, laakiin aniga ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Haddii qofkaas maxkamad la horgeeyana ama dadkaas maxkamad la horgeeyo, dabcan iyagaa toogasha lagu xukumaya oo ay ku caddaata arrinta. Arrintan oo ah musiibo ayaa aada looga hadal hayaa guud ahaanba baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeedna arrintan way ka xumaadeen, waxayna tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay 2025-ka bisha Juun, annagoo ku jirna bisha lixaad 2026-ka, ay 6 bilood nooga harsan tahay, in dad Soomaaliyeed ay dhiigooda sidan u daadinayaan, sababtuna ay macno badan ku fadhin. Horey Galmudug dagaallo xoogan oo dhowr beelood oo kala duwan dhex maray ayaa horey uga dhacay, waxaana aanooyinka qabiil mararka qaar ay ka dhacaan dhulka Galmudug. Dhowr jeer dib u heshiisiin ayay sameeyeen odayaasha dhaqanka, laakiin caqliga meesha ka maqan wuxuu yahay, haddiiba laga heshiinayo 20 qof iyo 30 qof oo layska dilay oo dagaal laysaga dilay, marka kow maxaa loo dagaalamaya? Maxaa dadkaasi loo sababsanayaa in ciidda ay ka hoos maraan? Inkastoo ay qadar tahay, haddana qofka isaga haddii uu musiibo gacantiisa ku doonto, Ilaahay bini aadam buu kaa dhigay, Ilaahay muslim buu kaa dhigay, diinta Islaamkaa fahantay oo fahamkaa lagu furay, wixii xun iyo wixii xun, dabcan wixii san iyo wixii xun waad kala garanaysaa. Marka macquul ma aha in maalin kastaa dad mujrimiin ah oo kooban ay dhib geystaan, dhibkaasna qabiil Soomaaliyeed saameyn uu ku yeesho, qof aan shaqo ku lahayn hawshaas uu saameyn ku yeesho. Aad ayaana arrintan looga wada xumaaday. Aan u wada duceyno, maadaama maalin Jimca ay tahay, maadaama ay tahay maalin khayr badan oo ciid ah, oo laba ciidood ay noo kulmeen, ciiddii toddobaadka iyo ciiddii labaad ee sanadka, in Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay jannadiisa fardowse uu geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhaawacantayna uu ka dhigo kuwo u boogadhaya, isla markaana dib ugu soo laabto deegaanadooda iyaga oo caafimaad qaba. Wixii war ah ee ay soo saaraan madaxda Galmudug oo ku saabsan arrimahaas, gaar ahaan laamaha ammaanka ee Galmudug, waan idinla wadaagi doonaa. Xiriiro aan la sameynay laamaha ammaanka qaarkood nooma suuragelin in taleefanadeena ay ka jawaabaan, sababtuna waxay tahay maanta waa Jimco oo waa la nastaa Soomaaliya, waa maalin kaloo ciid ah oo fasax ayaaba lagu sii jiraaba, qof kastana reerihiisa ayuu la ciidayaa haddii laamaha ammaanka ay noqdaan. Inkastoo laamo ammaan oo heegan ku jira ay jiraan, haddana nooma suuragelin inaan helno. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho sawir qurxoon ayaa ka yimid, muuqaalo qurxoon ayaa laga helay. Daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay kasoo kabanaysaa hagardaamo, waxay kasoo kabanaysaa dhib iyo dhibaato, waxay kasoo kabanaysaa qaxar badan oo reer Muqdisho ay soo mareen. Dadka maanta Muqdisho jooga ee joogay Muqdishadii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii kale ay xukumi jireen, farqi weyn inuu u dhexeeyo nidaamku way ogyihiin. Laakiin inteenan dagaalada ku dhalanay, iyadoo nimankii qabqableeyayaasha isdagaalayaan aan ogeen, maxaakiimtii oo soo gasha aan ogeen, Al-Shabaab oo dagaalamaya aan ogeen, Xisbul Islaam nimanka la dhahayo oo dagaalamaya aan ogeen, rag badan oo marba magac xoqonayay oo dagaalamaya la ogaa. Maanta magaalada Muqdisho xilliga ugu fiicneed ee ammaanka ayay ku jirtaa. Dowladda Soomaaliyana waa in lagu ammaanaa arrintaasi. Inkastoo hoobiyaal lagu soo tuuro Muqdisho mararka qaar, haddana Muqdisho ammaankeeda aad buu u wanaagsan yahay. Muqdisho shaqo badanaa laga qabtay. Muqdisho dilalkii tirada badnaa way istaageen. Muqdisho qaraxyadii tirada badnaa way istaageen. Al-Shabaab waxay rabeen in ay laba qarax ugu yaraan Muqdisho maanta ka sameeyaan. Ilaahay ayaa iyagu fashiliyey oo dhagartii ku celiyey. Guri ay qaraxa ku diyaarinayeen oo Dayniile ku yaalla habeen hore, waa tii shalay wararka aan idinkugu sheegnay gelinkii hore in iyagii qarax uu ku qarxay, iyagoo dhaawaca iyo iyagoo bad qababa in la qabtay raggii hawshaas ka shaqaynayey. Mootobajaaj kale ayaa qaraxday iyaduna. Raggii la waraystay waxay sheegeen ee hawshan ku guda jiray inay rabeen maalinka ciidda meelaha dadka ay usoo damaashaadaan inay qarxiyaan. Marka Muqdisho shaqo fiican ayaa ka socota. Xalay horta Muqdisho waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa laga wada hadlay xaaladda ammaanka Muqdisho inta dabaaldegyada lagu jiro iyo sidii ammaanka loo adkeyn lahaa. Waxaana laga dalbaday guud ahaanba dadka reer Muqdisho in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, wixii qaldama ee ay ka shakiyaanna ay usoo gudbiyaan laamaha ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Gubadley ayuu kula dukaday dad badan oo Soomaaliyeed. Reer Gubadley waa degmo ka tirsan degmooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir kusoo biira, waa darafka magaalada Muqdisho. Dabcan dhowr sano ka hor macquul ma ahayn in guddoomiye gobol uu tago halkaa, laakiin maanta nabadda Muqdisho ka jirta inay muujinayso ayaa muuqata. Madax kale oo xildhibaano ay ku jiraan, wasiiro ay ku jiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna shacabka kula tukaday masaajidka Cali Jimcaal oo kale iyo masaajido kale oo iyaguna Muqdisho ku yaala. Runtii sawirada Muqdisho ka yimidna waxay muujinayaan sawiro ah in magaalada Muqdisho nabad iyo amni ay tahay. Ninkan odayga ah ee aan ku daawadsiin doono muuqaalkiisa, muddo 35 sano ah kumuusan ciidin waddankii. Maanta ayuu nasiib u yeeshay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ku ciido. Dareenkiisa ayuu sidan u muujinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta dareenkaygu waa aad buu u fiican yahay. Muddo hadda 35 sano laga joogo ka hor baa igu dambeysay inaan Muqdisho ku ciido. Marka waddankii oo alxamdulilah maanta nabad laga dareemayo, oo nabaddii aan ku soo kornay ee ku soo barbaarnay mid lamid aan u jeedo, dhallinyaro yar firfircoon oo wakhtigaas anigu aan intaa aan waddanka ka maqnaa kabacdi dhalatay, waxaan rajaynayaa inay noloshooda ku qaataan in Ilaahay nabad siiyo oo ay sanad kastaba sidaas iyo si ka fiican kusii ciidaan. Maanta Daarusalaam baan ka soo ciid tegey, waana aad baan ugu faraxsanahay inaan jawigaa fiican ka qayb galo. Ciiddii hore halkan kumaan ciidin. Ilaa 33 sano ama 34 sano waxaan ku ciidayey waddanka dibaddiisa, laakiin maanta waxaa ii suurto gashay inaan ku ciido. Marka waa farxad weyn oo gaara ayay ii tahay. Waxay iga dhigan tahay ciid farxad leh, ummaddii oo nabada tadawar samaysay iyo horumar aan u jeedo in maaragtay ay waddanka intiisa kale ama Muqdisho insha Allahu yana ciidan oo kale dadku isnidaamiyaan, nadaafadda iska hagaajiyaan, wada shaqeeyaan, jidadka la dhiso, magaalo sidan oo kale insha Allahu ay dib ugu soo noqoto Muqdisho say ahaan jirtay insha Allah, saasaan rajaynaya. Waxaan u dirayaa kow faamilkayga oo carruurtayda iyo xaaskayga iyo dhammaan ehelkayga oo dhan.
Dalka dabcan inuu ka maqnaa ay muuqato ama Muqdisho uusanba imaanin, oo maanta ku faraxsan dareenkiisa gaarka ah. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo shaqo weyn ka qabtay ammaanka magaalada Muqdisho markii uu talada yimid ilaa iyo maanta, ayaa u ballan qaaday reer Muqdisho qofkii soo sheega xog ku saabsan Al-Shabaab in la guddoonsiin doono abaalmarin lacageed oo uu ku farxo. Tani waxay dhiirigelinaysaa in shabaabka ku sugan Muqdisho ee guryaha ku dhuumanaya lasoo sheego xogtooda si aysan khatar u gelin nolosha dadka Soomaaliyeed. U ballanqaaday qofkii xog ku saabsan Al-Shabaab lasoo wadaaga booliiska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula dukaday kumanaan kun oo shacab ah, isagoona halkaas hadal ka jeediyey, shacabkana ka dalbaday in.
In ammaanka ay ka shaqeeyaan, horumarka dalkana tilmaamay. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isaguna shacab badan kula tukaday magaalada Hargeysa. Dadka reer Somalilandna midnimo iyo horumar ayuu ugu baaqay. Hogaamiyaha mucaaradka Somaliland ama mid ka mid a mucaaradka Somaliland, ragga ugu miisaanka culus ee dhowaan xisbigiisa saaxada siyaasadda uu ka baxay, Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna hadal uu jeediyey ku sheegay inay awoodaan in toddobaad ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in ciidamada Somaliland ay carbisan yihiin oo ay diyaarsan yihiin. Hadalka uu jeediyey Faysal Cali Waraabe dad badan aad bay uga xumaadeen oo waxay yidhaahdeen colaad kale ayuu dib u horinayaa, halka dad kale oo taageersan Faysal Cali Waraabe ay sheegeen in hadal xaq ah uu ku hadlay, Somalilandna ay dib u qabsan doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka oo aan ku eegnay musiibadii dadkii lagu laayay Galgaduud oo aad loo hadalhayo, magaalada Muqdisho oo isbeddel xoogan uu ka muuqdo iyo horumar, iyo weliba Somaliland oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu shacab badan la tukaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shacab badan la tukaday isaguna, iyo madax kaloo Soomaaliyeed oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid yahay oo degmada Gubadley ee cirifka magaalada Muqdisho ku taala shacab badan isaguna kula tukaday. Nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo ayaan rajaynaynaa. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaan kugu baraarujinayaa inaad taakulayso qofka maskiinka ah ee walaalka ah ee ehelka ah ee asxaabta ah ee qaraabada ah ee dariska ah ee maanta xaaladdu ay ka jajaban tahay, in ilgaara aad ku eegto. Dhammaanteen aan ku wada eegno. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.